Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiye caawa kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shir guddoomiye shir looga hadlaya amniga caasimadda iyo ka hortagga khataraha maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Ciidamada maamulka Puntland oo soo bandhigay meydadka koox ka tirsan Daacish oo maanta lagu dilay deegaanka Cascasey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo lasoo taagay askari dil u geystay qof shacab ah. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in xubno ka mid ah maleeshiyaadka Al-Shabaab lagu dilay deegaano u dhow magaalada Ceelbaraf kadib duqayn halkaasi ka dhacday. Beeraleyda ku dhaqan gobolka Awdal oo ka cabanaya muddo toddobaada dab ka socda deegaanada gobolkaasi. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Xamaas oo diiday soo jeedin lagu xurmaynayo Ramadaanka iyo Israa'iil oo ka carootay.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeennimo Axad ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 2da bisha saddexaad 2025-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan caawa waxaa la diyaara waryaheena Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsan tahay Farxaan Maxamed Xuseen. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada wararka dulbarkooda maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey shir looga hadlayay amniga guud ee caasimadda iyo sida looga hortegi lahaa qaraxyada kooxda Al-Shabaab. Sidoo warkaan ku faahfaahinaya waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda qeybahooda kala duwan iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta kulan yeeshay. Kulankaasi oo inta badan looga hadlay sidii loo sugi lahaa amniga caasimadda inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha iyo maamulka gobolka Banaadir, waxaana warbixinadaasi inta badan ay quseeyeen amniga caasimadda. Kulanka inta uu socday ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay deegaanada ku xeeran magaalada caasimadda Muqdisho, sida gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ra'iisul wasaaraha uu sheegay in muhiim ay tahay in laga sugo amniga caasimadda, maadaama maleeshiyada kooxda Al-Shabaab mar kasta ay xoogga saarayso sidii dhagar ay ugu abuuri lahayd shacabka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in laga hortago khataraha maleeshiyada kooxda Al-Shabaab inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Hay-adaha amniga ayaa kulanka kusoo bandhigay warbixinno ku saabsan horumarka laga gaaray amniga guud ee caasimadda iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran, waxaana sidoo kale la falanqeeyey sidii loogu hortegi lahaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab dhagaraha ay doonayso inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku amray hay-adaha amniga in ay markaasi laba jibaaraan sugidda amniga caasimadda. Kulanka ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii u dambeeyey ciidamada amniga caasimadda ay howlgallo ka wadeen degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeyran magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Mahadsan tahay Farxaan Maxamed Xuseen. Ciidamada maamulka Puntland ayaa soo bandhigay meydadka kooxda Daacish oo maanta lagu dilay deegaanka Cascasey. Warbixintan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryaheena Siciid Xasan Faarax.
Ciidamada difaaca Puntland ayaa maanta howlgal amni ka sameeyey deegaanka Cascasey ee gobolka Bari, halkaasi oo ay ku dileen xubno ka mid ah firxadka argagixisada kooxda Daacish oo baxsad ahaa, sida uu shaaciyey taliska ciidamada difaaca Puntland ee buuraha fogfog ee gobolka Bari ka dagaalamaya. Qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska howlgalka ciribtirka kooxdaasi u qaabilsan taliska ciidamada difaaca Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamada howlgalkaasi ay ku dileen xubno ka mid ah firxadka argagixisada kooxda Daacish, kuwaasi oo dhammaantood la sheegay inay ajaaniib ahaayeen, kuwaasi oo ku dhuumaalaysanayay deegaanka Cascasay ee waqooyiga ah Dhaban Qooxley ee gobolka Bari, halkaasi oo ciidamadu ay ugu tageen islamarkaasina ay howlgalkaasi amni ka sameeyeen, islamarkaasina ay xaqiijiyeen in xubnahan ka tirsan kooxdaasi ay ku dileen. Ciidamada difaaca Puntland ayaa sidoo kale baahiyey sawirro iyo muuqaallo ay ka duubeen meydadka ajaaniibta firxadka ahayd ee lagu dilay Cascasay, balse ciidamadu faahfaahin kama bixin khasaaraha dhankooda soo gaaray howlgalka ay halkaasi ka sameeyeen. Ciidamada difaaca Puntland ayaa tan iyo shalay.
Waxa ay sheegeen in ay talisyo muhiima ay ka qabsadeen kooxda Daacish ee buurahaasi ku dhuumaalaysata, iyaga oo soo bandhigay godad waaweyn oo markaasi uu ahaa guryo, islamarkaasina loo malaynayo inay degnaayeen amiiradii kooxdaasi hogaaminaysay. Hase yeeshee markay arkeen in ciidamadu deegaanadaasi ay soo gaadheen ay ka carareen, iyada oo kooxda Daacish haatan aysan wax dagaala la gelin ciidamada difaaca Puntland. Hase yeeshee goob kasta oo ay markaasi ciidamadu soo gaadhaan ay ka hor ka cararayaan inta aysan ciidamadu halkaasi soo gaadhin, iyaga oo taa beddelkeeda miinooyin iyo waxyaabo kale markaasi isku dayaya inay ciidamada u dhigaan, balse ciidamadu ay mar kasta fashilinayaan. Xukuumadda Puntland ayaa si toosa u bilowday 28-kii bishii hore ee sanadkan 2025-ka wejiga saddexaad ee xukuumadda Puntland ay kula jirto kooxda Daacish ee buurahaasi ku dhuumaalaysanaysa, iyadoo haatan gabagaba maraysa, islamarkaasina la filayo in bisha Rabadaan gudaheeda lasoo gebagabeeyo, maadaama xukuumaddu ay sheegtay in haatan ay firxad keliya raadinayso, balse haatan aysan raadinayn cid ay dagaal la gasho, maadaama ay soo afjartay dagaaladii iyo goobihii ugu muhiimsanaa ee ay kooxdaasi ka dagaalamaysay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee deegaanada Koonfur Galbeed ayaa lasoo taagay askari dilay qof kale oo shacab ah.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybteeda magaalada Baydhabo ayaa maanta waxaa la hor keenay Maxamed Cabdiraxmaan Jibriil oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ku eedeysan inuu dil bareera u geystay, Allahu naxariistee, Aadan Maxamed Isaaq oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Baydhabo, gaar ahaan waaxda Isha. Eedeysanaha iyo marxuumka ayaana isku afdhaafay kadib markii uu isku dayay inuu ka celiyo meel ay ka jirtay xaflada aroos, waxaana muran dheer kadib eedeysana Maxamed Cabdiraxmaan uu xabad dhabarka kaga dhiftay, Allahu naxariistee, Aadan Maxamed Isaaq, isagoona ugu dambeyntii dhaawacaasi u geeriyooday 21-kii bisha 12aad ee sanadkii la dhaafay ee 2024. Ugu horreyn eedeysanaha ayaa wax laga weydiiyey dembiga loo haysto.
Kumaridi maanaa miiloone walagagebi rugi miile shaqa kalaayan muddo miili sangroray muddo maanaa umada gidalaan nagadaase muddo saroray shiidley baa gemi muddo shiido midaagi may garabka ingadhi umad badan miili rogdi anina badaka dabridi muddo arrinta saasu.
Sidoo kale waxaa maxkamadda la hor keenay qaar ka mid ah markhaatiyaashii goobjooga ka ahaa markii uu falku dhacayay.
Qof shaqaale ayni suuga may ku koyni sariiro ku koyni ani kuriga miile oo guriga koyni kuriga miile jiti wadada miile surumi haddii bilaa erma intun surunti ogaanti lahaw yeeri inta may aylu ku fade ayle ogaanti lahaw eri anta bay aylu ku fade may ligjeeda doranta mareera miile ka bilaawt mareerti miile ka bilaawti hal ulooda dhawi halka ulood kan lamaad liifka ay guriga liif yahay inogi dugi shiidan dugi hadoo liifka bilka dhow shiidan dugi shiidan madin dugaay marka toosayba abada ka taali walaan ku warqabo oo miile ku dhiyan taasaayan.
Ugu dambeyntii ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud gaashaanla sare Maxamuud Maxamed Iidow ayaa maxkamadda ka dalbaday in dil togashaa lagu xukumo eedeysane Maxamed Cabdiraxmaan Jibriil.
Waxaa ka muuqda xabad dhabarka ah oo ka timid oo ka baxday garabka bidax. Una gudoomiye eedeysna wuxuu ka tirsan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka maadaama hadda maxkamadda uu hor fadhiya muuqaalkiisii caadi uu yahay, maxkamaddan laga hor cadeeyey inuu caadi ah markuu dilkan geysanayay oo si ku talagala oo marar u geystay, qiraarkiisana ay ku caddahay, maantana maxkamadda uu ka hor caddeeyey. Sidaas daraaddeeda una gudoomiye garsoor maxkamadda sharafta waxaan codsanaynaa in lagu xukumo xukun waafaqsan shareecada islaamka, isla markaana la waafajiyo aayadda 178 suurat albaqay iyo qodob aad ku xusan, isla markaana lagu xukumo xukun dil toogash ah maxkamadda.
Si kastaba ahaatee maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa maxkamadaha kala duwan dalka kasoo muuqanayay askar ku eedeysan inay dileen dad rayid ah, kuwaasoo lagu riday xukunno kala duwan.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay deegaano markaas u dhexeeya Ceel Baraf iyo kadib markii duqeymo halkaasi lagu geystay. Waxaa warkan noos dhamaystiraya waryaheena Cali Aadan Axmed.
Dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada Mareykanka ayaa deegaanada maamulka Hirshabelle ka fuliyey howlgallo khasaare ballaaran lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Waxaa lagu yidhi howlgal duqeyn ah oo iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada Mareykanka taliskooda AFRICOM ayaa si guul ah looga fuliyey deegaano hoostaga magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Qiimeynta xogta hordhaca ah ee howlgalka oo ahaa mid aad loo qorsheeyey waxaa muujinaysaa In lagu burburiyey tiro gaadiida oo sida maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo qaraxyo ay usoo diyaariyeen inay ku weeraraan deegaanada Hirshabelle, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Waxaa sidoo kale la tilmaamay inaysan jirin khasaare ka soo gaaray dad rayid ah inta lagu guda jiro howlgalkan. Ciidamada qalabka sida oo kaashanaya saaxiibada Mareykanka taliskooda AFRICOM ayaa weli waxay ku hoolan yihiin dhammaystirka iyo qiimeynta howlgallada iyo duqeymaha lagu bartilmaameedsado maleeshiyaadka Al-Shabaab oo sida ay sheegeen khatar ku ah jiritaanka iyo nabadgelyada bulshada Soomaaliyeed iyo dunida inteeda kale. Maalmihii lasoo dhaafay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa awood culus soo saaray deegaanada maamulka Hirshabelle, iyadoo dagaalo xoogan ay la galeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah, Al-Shabaabna lagu gaarsiiyey khasaare culus, sida ay tilmaameen saraakiisha ciidamada iyo kuwa deegaanka.
Beeraleyda ku dhaqan gobolka Awdal ayaa ka cabanaya muddo toddobaad ah dab ka kacay beerahooda iyo deegaanada qaar. Waxaa warkaa noo faahfaahinaya waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Shacabka ku dhaqan deegaano ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxa ay sheegeen inay ka cabanayaan dab aad u xoogan oo muddo toddobaad ah ka socda deegaano ka tirsan gobolkaasi, kaasi oo saameyn ku yeeshay beeraha gobolka iyo sidoo kale deegaanada gobolkaasi. Waxayna sheegeen in dabkan ilaa iyo haatan la garan laayahay waxa kiciyey. Waa kuwaan qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta, islamarkaana ka warbixiyey dhibaatada xooggan ee ka taagan deegaanada ay ku sugan yihiin.
Meeshaan joogo waxaa la yidhahaa Duudweyne, wuxuu ka mid yahay degmada Dila. Annagu ma garanano waxna gubaya, mana arkano. Waxaan se arkanaa iyadoo dabku uu ololayo, hoostana laga soo suray sidii batroolkaoo kale, wuxuuna aad elbiriqsi ku mara aad ku arkayso inuu boodayo sidii batroolkaoo kale. Halkan haddaad ag joogto oo laba tallaabo u jirto, meeshu way bisishahay. Maacuun waxay reeruu lahaayeen iyo waxay huwanayeen iyo waxay gelayeenba dhammaan way naga wada gubteen. Ka u dambeeya shalay buu gubtay, kuwa kale way ka horreeyeen oo muddo ayaanay sii marayaan. Hadhuuro yaryaroo noo baxay aqaladun baanu iska dhiganoo halkan bay ku gubteen.
Dabkaa bilaabmaya meel ka bilaabmaya cidima arkayso, isagoo bul yidhi unbaa dhulkaa la arkaya. Hooyadaa gubtay, wixii aan gelanay, wixii aan cunanay, wixii aan xidhananay, weelkii xitaa wax ku cunanay way ku basay. Aqalkaa wax gubay cidima kama sheekayn karto, Ilaahay mooye aadama ka warrama ma jiro. Marka waxa la wixii aan dee noo yaalay ee hooybaa hoyga wax walba lagu hoystaa, hooywaa hooyo, wixii aan ku hoysan, wixii noo yaalay ee aqalada noo yaalay way baseen. Hantidii dee kayd wixii ama dadka dee xoolaha ama kayd noo ahaa caleemaha ama sagarooyinka noo ahaa wixii way israaceen.
Anigoo ah Caaqil Maxamuud Axmed Yuusufa, aniga waxaa kale dhex yaallay waxaan ku yidhi alaab soolar iyo baytari iyo gorow iyo wixii reerku xidhanayay ayaa ku jiray.
Gurigaa waan ka maqnaa, isagiyoo gubtay oo waxaan ku yidhi basay oo la baktiinayaan imitay. Haddii aan la baktiyeyna dee sarac wixii beerta ka baxay iyo wixii dhex yaalayba wuu ku gubtay. Garowgii shimbirahaa dhameeyey, waxaan ku yidhi dee wixii kana wakaa ku dhex basay dhex yaalla.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta deegaanka oo iyagana warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in dabkan ay la tacaalayaan maadaama dadka deegaanka uu saameyn u geystay.
Dabkaasi wax dad wada maaha oo la idhaa waxaasuu ka dhalanaya ama waxbaa meel la dhigay ama raadco badan baa la galay. Waan dhex fadhiisaday, waan dhex tegay, micnaha anoo saa u fadhiya iyo lix meelood gubteen maalin maalmaha ka mid ah. Ilaahay unbaa og, wax kala ogi ma jiro. Dabkaa socda, aqaladuna ayaa 20 aqal iyo guryuhu marayaan. Waxa ugu daran waxa weeye labadii calaf kolkii maanta la eegay, calafka xoolahaba ugu daran, waayo waxa kula caleenta la guray ee ilaa lix meelood la dhigay baan arkay, lix meelood ee la yidhi ha la kala fogeeyo, ee lixdiiba gubteen, ee midba adigoo arkaya kolka waa ka olole laydhaa u dabayaa biyo lagu shubo.
Halka warkaasa ka dhegeysanaysaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana haddii eegno akhbaaraadka caalamka, Israa'iil ayaa xanibtay dhammaanba gargaarkii biniaadanimo ee geli lahaa magaalada Qasa, iyadoona Xamaas ay ka dalbatay in ay ogolaadaan qorshaha Maraykanka ee kordhinta xabad joojinta. Wejiga ugu horreeyey ee xabad joojinta ayaa waxauu ka ekaa maalintii shalay ahayd. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Xamaas ilaa haatan ay aqbali lahahay qorshaha xabad joojinta uu soo jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Kooxda Falastiiniinta ayaa dooneysa in wejiga labaad ee markaasi heshiiska uu sii socdo, islamarkaana lasii deeyo lahaystayaasha oo markaasi Falastiiniyiinta oo gacanta ugu jira Israa'iil. Dhegeystayaal, warkii habeenimo ee Raadiyo Kulmiye caaway waa naga intaas. Nabadgelyo.